Munaasabad ballaaran oo lagu weyneynayay dhalashada Nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa waxaa maanta lagu qabtay masjidka Sheekh Abuukar Macalin ee ku yaala degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ahayd mid heer sare ah ayaa waxaa soo agaasimay jamaacada masjidka Sheekh Abuukar iyo dhalinyarada xaafadda uu ku yaallo masjidka. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay culimo diin waaweyn, macallimiin, xer iyo boqolaal dadweyne ah, waxaana intii ay socotay lagu soo bandhigay qasiidooyin nebi ammaan ah.
يا ربي وسلم للنبي على سيد الأكوان كنزل عربي الله هذه النوار ضاها مصطفى خاتم رسل شريف نسبي.
Sheekh Axmed Macalin Xasan, Sheekh Cabdulaahi Madoobe, Sheekh Cabdixakiin Cali Mawliid iyo Sheekh Cabdulaahi Mataaney oo ka hadlay munaasabadda ayaa ku dheeraaday ka sheekeynta siirada Nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, iyo muhiimadda ay leedahay weyneynta dhalashadiisa.
Maxabada oo adiga Ilaahay jeclaahayso, rasuulkiisa aad jeclaahayso, inay ka sababoobaan, ay ka dhashaan itibaac oo rasuulka aad raacday. Haddii kale idicay naqaayaan amba istisraajay naqaayaan, sabaansab sabaansabaa naqaysa, waxa meel khatar kalaa ku dhacaysaa inay itibaac ka sababoobeen, nabiga raacidiisa ay ka sababoobeen, ay ka dhasheen. Maxaa jira? Ilahay wuxuu ku xidhaa fattabicuunii ou leeyay, soo raaca. Fattabicuunii waa amar, amarka waa amru lilwujuubi, wujuubka waa wujuub cayniya. Qof kasta oo nina amba naaga waxaa waajib ku ah inay nabiga raacdo, inay nabiga ku dayato, inay nabiga sunnadiisa raacdo, qowlan wa ficlan wa xaalan. Jidka nabiga kaliya aa jannada tago, jidka lama tago. Intuu mar siirada inay in barato nabiga sow ahay tiraa, sidii hadda culimmadii hore oo naga roysa sheegtay ee akhlaaqda nabiga in la qaato lama sheegino. Yaa jidka nabiga haddaan la qaadin, xabo kale la heli maamo, waa la dhuma, waa la dhuma, meel cadaa la dhuma. Marka Ilahi wuxuu leeyahy fattabicuuni, aniga soo raaca, yuxbibkum Allahu, Ilahay idin jeclaada. Ilahay markaasuu idin jeclaaha, wayakfir lakum dunuubakum, dunuubtiinana markaasuu Ilahay waa dhaafa, wallahu gafuur raxiim. Jaceylkana markuu saloobo wuxuu naqahaa jaceylka asxaabu rasuulilaahi, rasuulka ay jeclaadeen camal inaa u jeceshaa lagaa rabaa.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay sida Qur'aanka uu noogu caddeeyey, wuxuu ahay raxmad, raxmad Ilaahay noo soo diray oo caalamka oo dhan uu u soo diray. Waa tii Ilaahay jalla sha'nu Qur'aanka uu ku yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Wax kale kuuma soo dirin, waxaan ku soo dirnay adoo raxmad u ah caalamiinta. Caalamka waxaa la yidhahdaa wixii Ilaahay ka soo haray ayaa la yidhaahdaa. Raxmaddaas marka Ilaahay uuna siiyey, nabiguna asiga laftirkiisa waa noo sheegay oo inuu raxmad lasoo hadiyeeyey inuu yahay noo sheegay. Innamaa ana raxmatun muhdaa, nabigu saasuu yidhi, waxaan ahay raxmad laydiin soo hadiyeeyey. Ilaahayna jalla sha'nuhu wuxuuna amray in aan ku faraxno raxmada. Qul bifadli illaahi wa biraxmatih fabidalika falyafraxuu. Marka annagoo fulinayna amarkaas Ilaahay, maadaama nabigeena uu raxmad yahay sida Ilaahay noo sheegay, Allahna jalla sha'nuhu uuna amray inaan raxmadda ku faraxno, sidaas waaye waxa aan u farxayno. Waxa aan samaynaynana dhammaantood waa wax shareecada Islaamka ku dhisan oo ay ka mid tahay in nabiga laga sheekeeyo shareecada Islaamka.
Waxaa la rabaa cilmiga inaan ku dadaalno. Cilmiga iyo camalka yaa horeeya? Waxaa horeeya cilmiga, horeeya cilmiga horeeya. Alcamalu bilaa cilmin laa yusama camalan. Camal lama yidhaah, camal lama yidhaah. Alcamalu bilaa cilmin laa yusama camalan, camalba lama yidhaah. Wax kasta cilmiyay rabaan. Ha layska tolobsada hadday tahay, rasuulka ma la soo diri lahay? Waa maya. Hala tolobsada hadday tahay, lama soo diri lahay. Hala tolobsada ma jirto. Qof kastaba calaa cilmina laga rabaa. Haddaad dukaysa, cilmi ku duko. Haddaad soomaysa, cilmi ku soon. Haddaad xajaysa, cilmi. Haddaad sekayhaysa, cilmi. Haddaad wax sawjaysaysa, cilmi. Haddaad wax furaysa, cilmi. Adaa lagaa rabaa, qof wakiilkaaga ma aha.
Fadliga oo Ilaahay uu siiyo nabigayna waa weyn yahay, waa si guud. Haddii tafaasiil lagu siiyo, adigaba waa dareemi kartaa oo dadka cilmiga waa naqaan, siiradu dadka sida badan waa dhegaystaan, mashaaikhdayna oo waaweyn oo hadda noo joogaan waa la jirnaa. Xadiidkii oo nabigeena sala Allahu calayh wasalam mimbarka markii uu fuulaayey saddex jeer ayuu aamiin, aamiin, aamiin ou dhahay.
Mar waxaa ka mid ahay, waxaa la yidhi magacaaga qofkii maqla oo aanan kugu sallinin naarta Allah ku fogayaa layidhi. Asaw nabiga aamin yidhi, nabigayna Ilaahayaa weyneeyey.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah dhalinyarada soo qaban qaabisay xafladdan ayaa iyaguna ka hadlay madasha.
Allah ayaa mahad iskale oo maanta taariikhdu tahay 21-ka bisha Mawliid sanadka 1445 Hijri eena waafajiyey inaan maanta isugu nimaadno xafladdan lagu weyneynayo dhalashada nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, taasoo muhiimadda ugu weyn ay ahayd inaan nooleyno siirada nebiga sala Allahu calayh wasalam, taariikhdiisa iyo maxaan ku yidhahdaa waqtiga dhalashadiisa inaan weyneyno. Barnaamijkanna waxaa soo agaasimay xafladda dhallinyarada xaafadda oo sanadyaal badan soo waday.
Taxfiilka waxay ka dhacaysay masjidka Sheekh Abubakar Macalin oo ku yaala degmada Boondheere. Sanad walba dhallinyarada xaafadda waxay sameeyaan taxfiilka dhalashada haddii la gaaro bisha Mawlid. Alxamdulilah, sanadkan si qurux badana Ilaahay noogu idleeyey. Xafladdan waxaa ka qayb qaataan dhallinyarada xaafadda, kuwii qurbo joogta iyo kuwa dalka jooguba. Sidoo kale xafladda waxaa ka qayb qaataan jameecada masjidka, dhammaan deriska. Waxaan rabaa marka fursaddan inaan uga mahad celiyo xasuusta ah oo noodka gelayso saaxiibaday barnaamijkan agaasinka iyo tabaruca iyo dhaqaalaha intuba isugu geeyey, dhididkoodii iyo maxaa la dhaqaalahoodii ku bixiyey oo uu hogaaminayo guddoomiyaha dhallinyarada xaafadda, Injineer Timacadde, injineer saaxiibkey iyo dhammaan tiimka kaleo ayagana agaasinka qaybta ka ah. Ugu dambeyn, Ilaaha mahad iska leh oo maxaa la yihahdaa xafladdan sanado badan inaan dhigno na waafajiyey. Sanadaha soo socdan Ilahay waxaa ka rajaynaynaa in uu sidoo kale cimri iyo caafimaad inagu gaarsiiyo.
Munaasabad ballaaran oo lagu xusayey dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa halkan oo ah masjidka Sheekh Abuukar Macalin ee ku yaalla degmada Boondheere ee gobolka Banaadir lagu soo gabagabeeyey. Munaasabadda waxaa ka qayb galay culamo udiin, xer, macallimiin iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabadda. Xuseen Axmed Maxamuud, raadiyo ay telefishinka Dalsan, Muqdisho.